Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 31aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo boqonayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Raxmayarey waxay ugu dambaysay gabdho badan oo adeegto ka soo noqday Fiila Adduun, kuwaas oo ay mid waliba maalmo yar gudahood shaqada ay kaga cararaysay. Dhammaan waxay ka argagaxeen xayadarrada meesha ka socota iyo islamarkaas ragga aan xishoodka aqoon ee Nageeya ugu horreeyo, kuwaas oo inta ay kajada ugu galaan kor iyo hoos meesha ay gacantoodii gaari kartaba gaadhsiiya, wax aanay usoo shaqo teginna ka qalqaalsada. Lama tirin karo inta gabdhood ee sababtaas shaqada kaga tegey, laakiin Raxma way ugu miskiinsanayd ama way ugu dulqaad badnayd. Da'deedu waxay ahayd 17 jir, laakiin kamay dheerayn mitir iyo 40, culayskeeduna 40 wuu ka hooseeyey. Waxay ku dhalatay Afgooye. Iyada oo 9 jir ah markii ay hooyada dhimatay ayuu aabaheed Xamar ku guursaday naag kale oo Raxmo aad ugu darnayd. Nolol silic leh oo guriga aabaheed ee aan laga jeclayn iyo kahabaryarteed ee faqiirka ah u dhaxaysa ayay ku soo kortay. Weligii dugsi may dhigan. Iyadoo 11 jir ah ayayna markii ugu horreysay adeegta noqotay, taasoo ay habaryarteed u soo heshay. Markaa kadib dad kala duwan ayay xirfadan ugu soo adeegtay, kuwaas oo ay qaarkood ka soo martay waayo aragnimo xun. Qurux lagu ammaano ma laha, laakiin dadkeeda iskaga dhex jirtaa. Gaabnaanta iyo lafayaraanta dartood ilaa iyo wejigeeda si fiican loo dhuuxo ilmo yar ayaa la moodaya. Waxay nolosha kaga riyootaa oo keliya nin jeclaada oo guursada kana saara adeegtinimada, laakiin nin golqabateeya mooye mid guur kala hadla waxaa ka jiray oday 60 jira, kaasoo ay qoyskiisa beri adeegto ahayd. Isagana shaqadii way uga carartay iyada oo leh: "Duqaan quxaab kaa fiiri, aniga qof isnacday ma sii malaynaa." Guriga Nageeye waxaa ka dhaca iyo dadka isku soo roorsada iyadu ma jecla, laakiin dan kama gasho. Iyada oo heese Hindi ah iyo kuwo Banaadiri ah marba mid qaadaysa ayay shaqadeeda si daacad ah u gudataa, taas oo ka kooban cunto karinta, nadaafadda iyo u adeegidda dadka halkaa ku laacdamaa. Habeenka ay shaqada ku daahdo ama ay daalan tahay waxay isaga hoyataa qolka gijada ku xiga oo ay kuwii iyada ka horreeyeyba seexan jireen. Hawsha gurigu ha iska dhib badnaato, jawigana ha ku diiqadooto, laakiin dhaqaale ahaan raalli ayay ka tahay oo mushaharkeedu adeegta kuma xuma. Dadka guriga ku tuntana dhacdhac ayay ka heshaa. Iyaguna Raxmayarey ayay ula baxeen oo waxay ku jecel yihiin daacadnimadeeda iyo dheganugeylkeeda. Maanta martidu way badnayd, hawshuna way cuslayd. Saq dhexe ayay Raxma iyadoo aan daal isqaadi karin furaashkii qolkeeda ee dhulka yaalay ay isku tuurtay. Iyadoo aan dhinaceedu gogasha gaadhin ayayna gamaaday, laakiin dadkii iyagu weli way bulaamayaan oo caweyskoodii fari kama qodna. Goor dambe iyada oo hurdo meyd uga dhow, ilayskuna u dansan yahay, ayay ku toostay gacmo waaweyn oo jidhkeedii yaraa dhan walba u xulayaa. Timo qodoxa la moodo oo dhabanka ka mudmudaya iyo neef ay sigaar iyo khamri ka buuxaan ayaa hoosta ka soo galay. "Yaa waaye, yaa waaye?" ayay ku qaylisay iyada oo argagaxsan. "Aamus, aamus, aamus, Raxmay, wanageeye, aamus, aamus. Adiga ma waalatay Nageeye? Idhaaf, idhaaf, iga kac, aniga gurigaaga haddaan kaaga baxaya, idhaaf." "Raxma, miskiinnimada iska daa, kaniba waa gurigaaga ee xageebaad ka aadaysaa?" ayuu ku yidhi, isagoo islamarkaa yartii sidii libaax sagaaro qabtay laabta gashaday, dharkii yaraana midba dhan uga tuuray. "Idhaaf aniga, iska kay dhaaf, isiidaa, waan ku baryayaa, iga leexo, waad xoogaysaa miya, allaabahayow." Iyada oo sidaas u cataabaysa ayuu ka dandhamaystay. Kuwii kale markaas way wada hurdeen. Haddiise qaylada iyo baroorta Raxma ay ku toosi lahaayeenna, sakhrada iyo qaadirada ayay la daateen oo dadka xabaalaha ku jira kama duwanaa. Markaa kadib waxa uu bilaabay inuu maslaxo oo ku yidhaahdo: "Raxma, maxaad la ooyeysaa? Wax naag lagu sameeya wax ka badan baan kugu sameeyey. Waan ku jecelahay, haddii aad rabtidna waan ku aroosayaa, gurigaanaad ka shaqaysana adiga ayaa yeelanaya. Arooskaagana ma rabe, idhaaf aniga," ayay tidhi oo sii oyday. Raxmayarey caawa ayaan darro u dhimani ma jirto. Nolosheeda wax qiimo u leh oo ay ilaashatay waxaa ka jiray gabadhnimadeeda oo ay aada ugu soo fara adeegtay, cadow badanna ay ka soo badbaadisay. Tiina waa taa caawa balaayo hurdada ku miratay. Habaryarteed iyo aabbaheed haddii ay u dacwooto maxay u qaban karaan? Muraayadda yar ee ka burburtay miyay usoo kabkabi karaan? Dowlad loo dacwoodaa ma jirtaa oo dowlad aan Nageeye ahaynba mayadaa taqaana? Ilaahayow aniga sidaan yeelaa, ayay ku calaacalaysaa. Inay mustaqbal la'aan tahay, cid wax dambe ku falasaana jirin ayay hubtaa. Qalanjadii Hindiga ahayd ee webiga isku riday ayay soo xasuusatay. Anigana inaan webi isku rida waayo, ma nolol baa ii hartay, ayay ku fikiraysaa. Aroortii xigtay dadkii qolka cuntada usoo quraac doontay way ku soo hongoobeen. Raxmayarey sidii xalay ayay sariirta uga ooyeysaa. Nageeye ayaa iyada oo halkii duuban usoo galay oo inta uu sariirta dacalka kaga fadhiistay mar kale sabaalin u galay. "Raxma, masidaasoo dhan baad ii necab tahay? Qoftaadii jacaylkeedu iga batay ee aan rabay inaan arooso ee aan iyada darteed naagihii kale oo dhan ula hadli waayey, mayadaa sidaa ii necab talow? Jacaylkaagana ma aqaani, ammaan lee aan kaa helo. Jaceyl kulaha xoog maa jaceela."
Raalli ahow Raxmay, raalli ahow. Ii sheega baayo waxaan kuu qabto, maxaan kuu soo gadaa? Wax allaala waxaad rabto maanta afkaaga ka sheego. Waxaan kaa raba ma leh ee mar le ammaani sii. Bis waay, waan ku siinaya. Anaa hadda wax fiican kuu soo gadaaya oo kaaga farxinaya. Naagaan adiga hayna ma guursanayo, okay? Maalintaas gelinkii dambe markii uu Nageeye guriga ku soo noqday, Raxmayari geed beerta ku yaal ayay hooskiisa fadhiday oo dhabanka iyo gacanta isku haysay. Taa wuu ku farxay, waayo awal waxa uu ka baqayay inay aabbaheed iyo habaryarteed u cararto oo ay fadeexadayso. Maxay carartaa? Inay nooshahayba ma iyadaa isu haysata? Wuxuu mar kale bilaabay inuu maslaxo, wuxuuna siiyey isku joog uu u soo iibiyey oo ka kooban garbasaar, guntiino iyo kabo. Cabbaar kale ayuuna sii maslaxay. "Wax ma ku warsan karaa?" ayay goor dambe u tidhi si lama filaana. "Haa, way warsan kartaa," buu yidhi. "Waa ku aroosa ma dhihinoo?" "Haa, imaad rumaysan miyaa? Shimeehe, markaan howlaha iga kala daadsan isku hagaajisto ayaan ku guursanayaa. Habrartay Liisha ma u sheegi karaa?" "Raxma, adigu horta maxaa dabaal iskaga dhigee? Dadka aan gabadhooda guursanayo inaan anigu u tago oo lacag u geeyo oo weydiisto maahano. Marka aan diyaar noqdo aniga ayaa si sharaf le ugu tegaya, ee adigu cidna hala soo qaadin. Yaa gabarnimadeedii adaa ku dheeshay, yaa nin kale oo sidan iigu rabaana male. Waa iska kaa aaminaa. Bes waay, i aamin, 100% i aamin." Weli beerta ayay joogaane, inta uu laabta ku qaatay ayuu sariirta qolkiisa la tegey oo isaga oo inuu ninkeedii yahay ku sasabaya ayuu ka haqabeelay. Maalintaas kadib sidii ay xaas u tahay ayuu marka uu doono ku jimicsan jiray, iyaduna far ma dhaqaajiso. Haddii ay diidi lahayd, waxay ka baqday guurkii uu u ballan qaaday inuu kaga baxo. "Ma ku rabee bax haddii uu idhaho, intee aadaa? Qof aan gabarh ahayn yaa rabo? Maya, maya, ma ku dhahayo. Ilaahayow ha i ceebaynin," ayay mar kasta ku fikirtaa. Sidaas ayay rajo ku nool u ah. Markaa kadibna shaqada guriga adeegta ahaan uma gudato ee gurigeedii ayay ka dhigatay. Qaybta ay jimanku ku xeroodaan inay shaqo u tagto mooye wax kale kuma darsato. Marka ay wax geynaysana albaabka ayay garaacdaa oo ka dhiibtaa. Wax walbase way la socotaa oo marar badan ayay indhaheedu la kulmeen rag iyo dumar candhooyin qaawan isla dhex fadhiya oo Nageye ka mid yahay. Dabadeed yaxyax ayay dib ula carartay. Way ka masayrtay naagaha uu Nageeye wadwado. Marka ay isaga kala hadashana sidii qof dhaadhaamad ah ayuu ugu sheegaa inay wada qayilaan oo keliya ee aanay wax kale ka dhaxayn. Iyadu runta way og tahay ee inay ku qayliso ama canaanato ayaanay ku dhicin. Inuu ka xanaaqo dabadeed guriga ka eriyo guurkana kaga baxo ayaa wax walba kaga daran. Way la yaaban tahay dadkan aan isqabin ee habeen iyo maalin sidaas isu dhex fadhiya. Dadkan yaab waaye, noloshooda dhan saan miyaa? Dad oo waaweyn waaye, ma isku sheexaanoo jaadlay cunooyin, beesadooda wax kale ma ku gataanoo, heesahooda dhan afbaadiye waaye oo wax lagama fahmaayo. Kan oo Diiriye la dhahaayo aaba iigu daran. Faras aad tahay kuma laho, faras alla kaadhig, reer baadiye waaxid. Qof dhan oo bini aadan ah aas faras ku sheega. Waxay u jeedaa Diiriye oo isaga oo doonaya inuu ammaano maalin ku yidhi, "Waxaa tahay faras." Nageye marmar ayuu Raxmo isku maaweeliyaa ama marka aanu wax dhaama haysan ayuu naf ka dhigtaa ee macno kale uguma fadhido. Laakiin iyadu way isu dhiibtay oo marka uu wakhtigu sii durkaba rajada guurka ayaa u soo durkaysaa. Maalin iyada oo qadada karinaysa ayay madax wareer iska dareentay, haddana yulaaligo kadib hunqaaco ayay ka wareegtay. Waxay yeelatay uur. Iyada oo welwel iyo baqdin la kurbanaysa, dhanka kalena rajaynaysa xaaladda cusubi inay guurka u soo dedejiso, ayay arrinta Nageye u sheegtay. Isaguna shidaba ismuu gelin oo wuxuu bishaaro uga dhigay, "Waxba ma aha, berri ayaan dhakhtar ku geynayaa oo lagaa soo tuuraya." "Lagaa soo tuurayaa? Maxaa jira? Ilmaheennii ma ahino? Hore lamaan iska aroosno." "Maya Raxma, hadhow 20 ilmood haddii aad rabtid dhal, laakiin hadda inaga dhaaf. Inaan diyaar garoobo oo aroos fiican oo la isu sheego inoo dhigo miyaan rabin? Bes waaye, waa ku aamina," ayay ku tiri. Baryahaas oo dhan labadii sarkaal ee is aamini karaaba fursadda ay helaan iyo fadhiga ay ku kulmaan waxa ay kaga doodi jireen siday ugu suurtogeli karto afgembi ay talada dalka ku qabsadaan. Mid walba waxa uu rumaysnaa isagoo habeenkaa muufo ku casheeyey maalinta xigta inuu dhaylo ku qadayn karo, isaga oo shaqola'aan ay cadcaddu ugu dhacdayna wasiirnimo iyo xataa madaxweynenimo ay u soo bixi karto. Meeshu waa Afrika, waa Soomaaliya, wax kastaa waa suurtagal sida aanay waxba u suurtagal ahayn. Sarkaal weliba wuu ogaa inay habeen walba jiraan boqolaal qorshe iyo shirqool loo diyaarinayo ka takhaluska taliska iyo qabsashada maamulka dalka. Sidaas aweed waa inuu u digtoonaadaa ilaalinta fursadda iyo ka mid noqoshada hogaanka cusub, haddiiba aanu noqon hogaamiyaha cusub. Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Laakiin doodda iyo riyada nimankaasi waxay u badnaayeen kuwo quus ah oo ay wakhtiga adag iyo dulmiga ay badankoodu tirsanayaan isku dhaafiyaan. Saraakiishaas oo badankoodu lahaa caado bulshada Soomaalida ku cusub, taasoo ah khamri cabnimo. Had iyo jeer goobaha khamriga lagu cabo iyaga ayaa u badnaan jiray, waxayna badankoodu gaadhaan heerka sarkhaannimo. Taa darteed qorshayaashooda joogtada ah ee afgembigu waxay badanaa ka bilaaban jireen kuna dhammaan jireen miiska ay quraarada caweysku saaran tahay dushiisa. Laakiin markasta waxaa jirta meelaha badan ee lagu riyoodo meelo ka mid ah iyo raggaa badan ee riyooda qaar ka mid ah oo ay arrintu dhab ka ahayd. Maxamed Siyaad Barre arrinkaa wuu ogaa, Nageye isaguna wuu ogaa. Laakiin dhalateedkaa sarkhaansani ma ahayn rajada keliya ee uu Nageye mustaqbalka ka qabay. Barqa kasta marka uu hurdada ka kaco, ugu horreyn waxa uu xidigta Oktoobar ka indhaindhayn jiray bal wax isbeddel ah oo intii uu hurday siyaasadda dalka ku soo kordhay. Laakiin isbeddelka keli ah ee joogtada ahi waxa uu ahaa dad shaqada laga eriyey iyo dad kale oo shaqo la siiyey iyo isku shaandhayn wasiirada iyo guddoomiyaasha gobollada lagu sameeyey. Inkastoo ay qiimo biilaan.
Inkastoo ay qiimo beeshay dallacsiinta iyo magacaabista wasiirada iyo ku-xigeenadoodu, haddana waxaa qunyar qunyar u bilowday xiise ay dad badani arrintaa u hayaan. Qof walba waxaa jiray rajo ka gashay in maalin uun isaga oo meelahaas iska lugaynaya uu raadioga ka maqlo mid ka mid ah jawooyinkii xaraashka ahaa in loo magacaabay. Dad aan weligoodba la maqal ayaa wasiira noqday. Nin isagoo xabsiga dhex fadhiya ama dil ku xukuman wasiirnimo loogu bishaareeyey, mid isagoo qurbaha daroogo ku gadaya dalkii uu joogay danjiro looga dhigay, nin isaga oo tagsi wata agaasimo loo magacaabay, iyo xataa nin isagoo geeliisa waraabsanaya gobolkii uu joogay guddoomiye looga dhigay. Intaba waa la arkay. Markaas yaa laga nasiib badan yahay? Qof waliba inuu hawada ka sharaxnaado soo xaquma lahaa. Nagaye waxa uu rumaysnaa in aan taa cidina isaga kaga xaq lahayn, mar haddii uu magaciisu xafiiska madaxweynaha yaalana, inta aan toogasho loo taagin in dallacaad uu taagan yahay. Taas oo jirta, haddana wuu ogaa qofka jago cusub lagu maamuuso in looga baahan yahay laba shardi: inuu dabaysha xilliga la haysto oo danaysta yahay iyo inuu tolkii taageero ka keeni karo. Shardiga hore waa mid qof kasta oo biliqada diyaar u ahi ka soo bixi karo, laakiin waa qodobka labaad ka ay tahay inuu Nageeye dib uga fikiro. Inkastoo aanu isagu deeq iyo dood midna tolkii kalama suugin, haddana siduu yaraantii ugu caasiyoobay xushmad badani kama dhaxayso. Maanta lacagta yar iyo darajada yar ee u haysto ayay uga hamranayaan oo xafiisyada la isugu qolo sheegtay ayay kaga danaysanayaan. Wuu ogyahay maalinta intaa ka waayaan inay salaanta la dhaafayaan sidii ay ula dhaafi jireen markii uu agoonka ahaa. Si kasta ahaatee, wuxuu ku tashaday inuu xoojiyo xidhiirka uu reer kale leeyahay, wuxuuna bilaabay inuu sina aanu uga maqnaanin kulamada ay isugu yimaadaan, mararka qaarkoodna uu qudhiisuba kulamadaas qaar ka mid a abaabulo. Awal isagoo gurigiisa iska jooga ayaa qaadhanka loola iman jiray, laakiin markaa kadib wuxuu bilaabay inuu qudhiisu hawshaa hormuud ka noqdo. Nageye iyo intii la nooca ahayd, iyaga oo xaaladdaa doqonta ah iyo majaajilada liidata ku jira ayuu wakhtigii dhammaaday, laftii la xaaganayeyna xabaal ku dhacday. Barqo uu hurdadii uu ku daahay ka toosay, weli se aanu sariirta ka kicin, ayuu taleefon soo dhacay. Guriga keligii ayaa joogay. Wasiirnimadii uu sugayeyna wax xalay ka suurto galay weli warkeedii ma hayo. Wuu ogaa madaxweynuhu inuu dalka dibadda kaga maqnaa. Sidaasoo ay tahay, haddana markii uu taleefonka maqlay si firfircoon ayuu ugu soo booday. Waa generaalkii abaanduulka. Waa xaalad dagaal, soo labiso oo 30 daqiiqo gudahood rugta saraakiisha lagaa helo, ayaa la amray. Xaalad dagaala. Fakarkiisii ugu horreeyey waxa uu ahaa in afgambi dalka ka dhacay, taasoo ay ku xoojisay maqnaashihii madaxweynuhu. Baqdin aan weligii hore u soo marin ayaa dabooshay. Wuxuu maskaxdiisa ka deedeeyey sabab kale oo xaalad dagaal abuuri karta, laakiin kamuu helin. Ma Etoobiya ayaa soo duuli karta? Waa maya. Ma mucaaradkii baaba'a kama dambaysta ah qarka u saarnaa ee idaacaddii xumeyd dhowaan laga qafulay, xeryahoodiina ooda loo jiiday ayaa Xamar soo geli kara? Iyaduna waa maya. Maxaa haddaa jira? Cabbaar ayuu kursigii kusii fekeray oo dhidid labada dhanba ka masaxay. In afgembi dhacay shaki kuma jiro, yaase ka dambeeya, ayuu isweydiiyey. Saddexdii qabiil ee madaxnimada iimaanka lagaga qaaday iyo saraakiishii ugu firfircoonayd ayuu maskaxda ku soo ururiyey oo mid mid warays ula yeeshay, laakiin wuxuu helay jawaabo isku darsan oo aan dhan loo raaco lahayn. Siday doonta ha ahaatee, wuxuu rajeeyey inay noqdaan koox wax u ogol, ugu yaraan nolol u ogol. Siduu amarku ahaa inuu degdeg isu soo xaadiriyo wuu goostay, wuxuuse ka fekeray inuu arrinka si kale uga xog doono. Cabbaar ayuu dhakada salsalaaxay, dhafoorkana xoqxoqay ilaa uu helay fikradu u riyaaqay. Saaxiibadii muwaco haa, oo horta habaarqabayaashii maad ka wardoontid. Kii ugu horreeyey wuxuu kaga war helay taleefon degdeg ah ayaa ku soo dhacay oo rugta saraakiisha ayuu u cararay. Kii labaadna xalayba guriga umuuso hoyankaasi, awalba kaasi wuxuu ahaa sarkhaan dib jira, ayuu ku hiifay. Raggaas uu taleefonka ku waayey inay seeftii hore la tagtay ama ay kuraastii ugu sarraysay ku fadhiisteen ayuu u maleeyey. Intii aad hurday ayaa noloshii dhib iyo dheefba la qaybsaday, ayuu ku fekeray. Deg deg ayuu dariiskiisii u boobay, gaadhigiisii oo maalmahan cillad tuunbaqiiq ah u fadhiyey ayuu furaha ku rogay, shukaantana boobay. Guuxeedii xumaa ayaa madax xanuun kusii kiciyey. Weligaaba cabaado, aniga shiirkoole unigee, ayuu niyadda kagala hadlay. Maanta ayaaba isugu keen dambaysa, adiga ayaa dhimanaya ama aniga. Sidii haash sigaar ah ayaan ku tuuri oo Toyota XL ah ama Land Cruiser ayaan la soo bixi, ama adiga ayaa sidii fulay ay falaadhi faraskii ka xoortay ituuri, ayuu baabuurkii sidii wax garaad leh ugula hadlay. Naftiisa welwalka ka buuxay ayuu ku madadaalinayay. Intii uu sii xiimayey wuxuu arkay dhaqdhaqaaqii magaaladu inuu caadi u eegyahay. Waxayse indhihiisu ku dhaceen dhowr jiib oo aad u dheeraynaya. Saraakiishii baabuurta saarnayd haddii uu wax weydiin lahaa la isuma hakan, hadalna laislama haleelin. Waxay ahayd maalin aad u kulul. Hoglihii guga ee maalmo yar hortood Xamar ku daatayna waxaa ka dambaysay hanfi iyo habaas ba'an. Markii uu soo gaaray rugta saraakiisha, saacaddu waxay dul saarnayd 9:20, waxaana markiiba welwel horle ku abuuray wax weyni jiraan dareensiiyey saraakiil badan oo iridda isku garbinaysay. Mucaaradkii hubaysnaa ayaa Burco qabsaday. Jimcihii dagaalku Burco ka dhacay, Sabtidii xigtay Xamar waxay u ekaatay xero military. Waxaa waddooyinka ishor iyo daba marayay saraakiil labisan oo jiibab iyo baabuur kalaba saaran. Mar keliya ayay Xamar u ekaatay Hargeysa, taas oo reer Banaadir ku cusbay ayna ku xasuusteen 18 sanno ka hor maalintii ay askartu talada qabsatay. Maalintii dambe ee uu madaxweynuhu soo degayna, 9-kii barqanimo ayaa Xamar meel walba ciidamo hubkoodu u dhan yahay la dhigay. Waddooyinka intooda badan waa la xidhay, gaar ahaan waxaa ciidamo lagu taxay inta u dhexaysa garoonka diyuuradda iyo madaxtooyada.
3dii ayuu madaxweynuhu soo degay, laakiin ilaa 4tii waddooyinku way sii xidhnaayeen. Shaqaalihii, ardaydii iyo dadweynihii damcay inay xaafadahooda ku noqdaan waxaa u suurtoobi weyday waddada inay dhanka ka joogaan mooyaane dhanka kale inay gudbaan. Qorraxdu waxay u ekayd inay gubista Soomaalida ka qayb qaadanayso, cirkana daruur laguma oga. Dabadeed sidii xoolo ay qorrax lama deegaan ka heshay ayaa haraaryo la isla tubay. Ma aha markii koowaad ee ay dadku go'doon iyo dhibaato noocan ah la kulmaan. Muddadiiba mar waxaa dalka yimaada mid ka mid ah kalitalisyada kale ee ay kan saaxiibka yihiin. Markaas ayaa dadka inta ubaxyo iyo caleemo loo dhiibo qasab waddooyinka lagu tubaa, loona ekaysiiyaa inay dad la jecel yahay soo dhoweynayaan. Taas ayaa la yaqaanay. Waxaa se cusub in imaatinka ama dhoofka madaxweynaha nolosha magaalada loo xayiro. Ugu yaraan 10 daqiiqo waxaa socotay baabuur aad u dheeraynaysa oo ay madax saarnayd iyo jiibab hubaysan. Baabuurtaas waxaa laga dhex xilaacsaday Mercedes Benz madow oo calanka jamhuuriyaddu ka babanayo, kaas oo la isugu sheegay inuu Maxamed Siyaad Barna saarnaa. Laakiin habeennimadii magaalada waxaa soo galay war lagu kalsoon yahay oo sheegaya kaasi inaanu isagii ahayn ee uu xaajiyad xabasida waddada 21-ka Oktoobar ku maray, halkaasna Afisyooni ka galay. Dad badan ayaa isku raacay inay indhahooda ku arkeen oo uu gashanaa dharka kuuliga. Dagaalka sokeeye sidii uu uga soo daray nabadgelyada maamulku siibata madaxweynuhu waxay ahayd xasaasi. Digtooni badan iyo dadaal hub iyo hanti labadaba leh ayaana taa lagu bixin jiray. Saraakiil badan ayaa xabsida lagu guray, kuwo kale oo badnaa waxaa loo sheegay inaanay guryaha ka soo bixin, laakiin Nagaye wuxuu ka mid ahaa intii la aaminay. Sanadkaa markii lasoo gaadhay bishii Oktoobar ee kacaanku u dabaaldegi jiray, isagoo gaashaan cas labada garab ku sita ayuu Nagaye horjooge ka ahaa mid ka mid ah xoogagii madaxweynaha gaardiga ku hormaray. Cutub xashiish ah oo soo majeesta laga matelay, laakiin ardayda gurmadka ah ayuu ahaa cutubkaasi. Mar hadduu ciidan soo majeesta ku magacaaban watay, isaga ayaa cid fagaaraha soo marta ugu dambaysay. Markaa waxay ahayd goor dambe oo aad u kulul. Waddada gaardigana waxaa daboolay dhaandabagaale oo dhidid badan ayaa dhulka u daadanayay. Laakiin Nagaye muu damqan ee wuuba qiiraysnaa. Wuxuu xasuusnaa inay tani tahay munaasabaddii dadka ka dhigtay ee dhowr iyo toban sanno hortood ku dhalisay inuu askari noqdo. Taa miyaad ku qaldanayd? Maanta cidku nolol dhaantaa dalka miyay ku badan tahay? Waxaa labadaa garab ka casi soo gaashaan ma aha, ayuu ku fikiray. Isagoo cagaha durbaanka la socda xoog dhulka ula dhacaya oo codka soo majeestaha ku cabaadaya ayuu si abaalgud u eeg madaxweynaha salaan sharaf kulul siiyey. Salaan sharaf magaca ayuunbaa isaga baxaye, may ahayn meel sharaf leh iyo maalin sharaf leh toonna. Habeenkii xigay Nageeye waxaa lagu casuumay xaflad lagu qabtay rugta saraakiisha oo ay madaxweynaha, madax kale oo badan iyo boqolaal saraakiil ahiba kasoo qayb galeen. Magac ayuunbay xaflad ka ahayd ee xafladna may ahayn. Khudbado dhaadheer oo been, ammaan iyo fulinimo ku dibirsan markii cabaar la daldalay ayaa bilado geesi iyo dallacaad la qaybsaday. Madaxweynaha ayaa gacantiisa ku qaybinaya, isagana qaar baa la siinayaa. Nagaye habeenkaa wuxuu dallacay xidig kale, wuxuuna noqday gaashaanla dhexe. Kulanka madaxweynaha ee habeenkaa Nagaye waxaa u xigay koodii u horreeyey ee ahaa berigii uu dhoobiga ka baxay. Berigaa waxaa ka muuqday xoog iyo caafimaad iyo weliba niyadsami, laakiin caawa waa oday isku daatay oo la moodo in welwelkii iyo baqdintii dunida oo dhan keligii dusha laga saaray. Caafimaadkiisuna wuu liitaa. Markii uu gacan qaaday wuu ka naxay qabowga iyo jileeca la moodo qof meyd ah. Haybadii lagu yaqaanay iyo buruudkii ma laha. La mid ma aha berigii Nagaye saamaynta yaabka leh uu ku yeeshay. Saamaynta keliya ee uu maanta cid ku yeelan karaa waa qabyaalad, dil iyo dumin. Markii biladihii iyo dallacaadihii macnodaraha ahaa la qaybsaday ayaa casho hilib geel u badan loo jeestay. Dabeed markii la dhergey ayaa la kala yaacay, iyada oo findhicil waaweyn bidix iyo midig loo tuurayo ayaa mar kale sida ayaxa dalka lagu figaasay. Nagaye baryahan tumasho ayuu iskaga jiray oo adduun wuu ilaaway. Kulankan uu caawa madaxweynaha iyo saraakiisha kale kula kulmay wuu ku baraarugay. Araajidii shaqo ee uu madaxweynaha u dirtay jawaab kama hayo. Xamar tanjaan suudeen ku habsaamay ayuu ku fikiraa. Caawa laga bilaabo waa gaashaanla dhexe, yaase maanta wax qiimeeya? Dadku waa wada gaashaanla dhexe iyo jenaraal. Darajo walba xaaraan ahayd haddii aan lagu naasnuujinaynin maxay taraysaa? Waxay taraysaa oo keliya inaad shacabka ku baaddo. Lacagtii badnayd ee uu waqooyi kala yimi ee uu moodayey inaan jini dhammayn karin durba dhammaatay. 2 sano ayaanu tumasho birta u kala maydhin. Muddadaana shilin ka baxa mooye jeebkiisa shilin muu soo gelin, marka laga reebo mushaharaadka yar ee aan cidna ku xisaabtamin. Afkiina wuu ka weynaaday oo waxba deeqi maayaan. Markii uu waqooyi ka soo cararay muu moodin in xaalku inuu sida noqonayo. Wuxuu is lahaa naas weyn ayaa dihin oo waxaa lagu dhiibi doonaa meel ay tuumbada lagu nuugaa wax ka soo qaadayso. Laakiin dadka madaxtooyada ka raadinayay in loo dhiibo meel ay tuumbadu wax ka soo qaadayso beriga aad ayay u badnaayeen. Dabadeed waa inuu si kale lacag ku sameeyaa sida Diiriye. Wuxuu bilaabay inuu siyaabo kale wax u farsameeyo. Kuwo noociisa ah ayay isku xere iyo xeer yihiin oo ay xoog iyo xatooyoba maalin walba waxay helaan qaybsadaan. Xerta Villa Adduun awal isaga ayaa kabiir u ahaa, maxaa yeelay isaga ayaa ugu jeeb roonaa, waana aqalkiisii. Laakiin baryahan macallinka weyni waa Diiriye. Lacagtii Soomaalidu Xamar Cadday ayay kusoo wada xarootay. Ciidana Diiriye ugama aqoon badna sida Xamar Cadday loo maalo. Iyada oo darajada Negeeye iyo indhagaradka xaddhaafka ah ee uu Diiriye xafiisyada ku leeyahay la adeegsanayo ayaa maalinba meel weerar lagu qaadaa. Meelaha dhadhanka ugu badan lagu qabaa waa dad masaakiin ah oo dhul laga qaado, dabadeed dib loo iibiyo. Ganacsato aan madax dusha ka ilaalisa lahayn ayaa meelahaas laga eegtaa, dabadeed afka dhulka loogu dhuftaa.
Kuwo reer waqooyi ah oo noloshii cadaab ku noqotay ayaa lagu eedeeyaa inay xidhiir la leeyihiin ururka mucaaradka ah ee loo yaqaano SNM, Somali National Movement, oo godka Jilacow ama godka nabad sugidda amaba godka hangashta lagu ritaa. Dabadeed madax furasho ayaa lagu soo daayaa. Bangiga lacag lama dhigto ee waa laga aamin baxay. Guryaha iyo meel kasta oo lagu qarin karo ayaa lagu qarsadaa. Taasna Nagaye Diiriya way ogyihiin, waanay ka faa'iidaystaan. Waxaas iyo wax ka daran ayay ku nool yihiin. Sidaas ayay u noqdeen maafiyo aan biyo ismarin. Nagaya caawa markii uu xafladda rugta saraakiisha lagu qabtay ka soo baxay, isaga oo keli ah ayuu baabuurkii waddada 26-ka Juun ku soo daayey. Fuleexantii ma mooga, wuu og yahay isaga iyo inta la shaqada ah sida loo necab yahay. Caawana khudbadihii macno la'aanta ahaa iyo boqolaalkii iimaanlaawo ee uu meesha kula xaraysnaa maskaxdiisii way baraarujiyeen. Khuraafaadka la isu sheegayo iyo xaqiiqada dalku sida ay u kala fog yihiin ayuu la fajaacay. Waxaa maskaxdiisa isku duqeeyey su'aalo markii hore madaxweynaha ku wajahnaa, dabadeed qunyar qunyar isaga qudhiisa isku soo rogay. Xaaladiisu in aanay ta Maxamed Siyaad ka duwanayn ayuu ka fikeray. Isbeddelka akhlaaqeed ee uu ninka hore ku xamanayaa isaguba in uu ku yuuraro ayuuna qirtay. Adigaba maxaa ku bedelay, ayuu isweydiiyey. Wadani miyaa tahay? Daacad miyaa tahay? Xalaal cun miyaa tahay? Jeebkaagu miyuu caawa shilin xalaal ahi ku jiraa? Gurigaagase shay xalaal ahi ma u soo hidaa? Sidaasuu fikir. Haa, haddii aanad xaqiiqada ka baqaynin, sidaasuu fikir. Maxamed Siyaad isagoo waa nin kula mid ah ee adiga oo aan intiisa ku mashquulin, bal adigu xisaabtan. Hawaalaan uun oo sidii ay dabiiljinku martay ha u ordin. Qoyaan iyo qalayl wixii aad aragtana sida xanafleyda carabka ha marin. Ebal makhaayadda yar fadhiiso oo feker. Dadka waddada qulqulayna baabuurka ku dhex jibaaxaya ayuu sidii qof waali soo wata isla hadlay. Wuxuu ku leexday makhaayad uu mar hore fadhiistay oo waddada ka yar baxsan. Waa meel ilays degan iyo beer qurux badan leh oo wax lagu cuno waxna laga cabo. Isagoo caawa casho ma tawana oo xafladda ayuu kaga soo haqabeelay. Wuxuuse doonayaa inuu koob kulul oo kabajiino ah afka ku dhufto, cabaarna keligii ahaado. Malaha wuxuu doonayay inuu miisaamo inta madaxiisa maskax ku hadhay iyo inta damiirkiisa dadnimo kusii dambaysa, waayo wuu istareensiiyey labadaasiba inay gabaabsi ku yihiin. Maalintii aad ciidanka ku biirtay waad ogeyd niyadaadu iyo fikirkaagu siday ahaayeen. Bal haddaba caawa xaalkaaga ka waran. Indhaha Soomaali weyn eena Siyaad Barre arkaaya, waxa uu samaynayana xukumaya, adiga iyo falalka aad geysatay haddii ay arki lahaayeen, miyaad isaga ka duwanaan lahayd? Inta ku taqaan soo adiga kaama necba. Reer Togdheer iyo reer Mudug bal dareenkooda malee. Nasiibkaagu soo dadkan aad caawa dhex lugaynaysaa in aanay ku aqoon maaha. Gabadh foodley ah oo dhulka aad og tahay caawa fursad ay nafta kaaga qaado heshaa miyay ku bixin lahayd? Nacaybka intaa la eg waxaad galabsatay un soo maaha? Maxaad markaa isugu mashquulinaysaa aayo xumada cid kale loo tiirinayo? Isaga oo sidaas isula hadlaaya ayay gabadh da'yar oo qurux badani kobajiinihii u keentay. Indhahoodu iskuma cusba oo habeenkii isugu horraysay ayuu weerar hungoobay ku qaaday. Intii ka dambaysay adeegta iyo loo adeego kala ceebla ayay ahaayeen. Caawa si indhaheeda cadho ayaa ka muuqata, wejigeeduna ma faraxsana. Hadal kale iska daaye, salaantii sharciga ahayd way kala aamustay. Sababta waxa uu ku maleeyey dariiska uu gashan yahay. Oktoobarta kacaanka uu dabaaldegayana way noqon kartaa. Soomaalidu waa dad la yaab leh oo bilaha Ilaahay mid gooni u neceb, ayuu naftiisa kula kaftamay. Laakiin dan ha u gelin, buu yidhi. Maxaa dan uga gelaysaa? Weligeedba yartu Oktoobar iyo militariga ha necbaato, maxaa kaa galay? Kabajanadiisii ayuu xoorka ka xayxayday, iyada oo kuluna afka ayuu la tiigsaday, oo inta uu dhigay ayuu xabad sigaar ah shitay. Garnaqsigiina wuu sii watay. Nin keligii garramay iyo nin dhulgamay midkoodna ma gafo. Inta badan isaga ayaa isla gar leh. Noloshiisa caawa ayuu dhinac dhigay berigii uu arra daraaddii inta badan dareeska ciidanka ku socon jiray ee uu xalaal cunka ahaa. Amran iyo carruurtana dhididkiisa uu ku quudin jiray. Hooggii iyo gaajadii Damarweyn ayuu xasuustay. Wuxuu mooday inuu riyoonayo oo ay labadiisii nololood midibeen tahay. Waxa uu nacdalay faqrigii uu soo maray oo ahaa mid xanuun leh. Haddana waxa uu nacdalay noloshiisa cusub ee fasaadka badan. Wuxuu la yaabay sida uu cibaadada uga fogaaday iyo sida uu xaaraanta ugu hamuumayo. Awalba diinta kuma wanaagsanayn, laakiin marmar wuu tukan jiray, gaar ahaan jimcayaasha qaarkood iyo ciidaha. Maanta intaana wuu isku kari la'yahay. Goormo ayaa masaajid uu fooda geliyey ugu dambaysay? Goormo ayaa xaaraan iyo xalaal uu kala sooco ugu dambaysay? Ilaahyow, iimaanka ha naga qaadin, ayuu ku talagal la'aan ugu ducaystay. Laakiin wuu ogaa inuu beri hore Ilaahay iimaanka ka qaaday. Waa haddii uu iimaanku yahay kala saarista xumaha iyo samaha, xaqa iyo baadilka. Wakhtigaa dadkii siyaasadda ku jiray waxay u qaybsanaayeen saddex kooxood: mid mucaarad ah oo sidii dhurwaa raq laga kiciyey duleedka ka ciyaya, koox dulmi tirsanaysa oo sidii rah jiilaal dhoobadu ku dhegtay qadarkana ka war dhowraya, iyo koox maamulka ku jirta oo sida yeyda hadba laftii duux leh ku xoomaysa. Isagu inkastoo uu ka tirsanaa kooxda ugu dambaysa ee dalka ku bahalowday, haddana marka uu xaaladiisa barbar dhigo rag badan oo kale, muu garowsan in wakhtigii sii dhammaanayay uu la dhammaanayo oo cadceeddii sii ciiraysay ay la caraabayso. Ha iska carab dheeraado, ha iska cir weynaado, hantidii qarankana qaybtiisa ha cuno, miyuuse iskalama dhigi karaa nimanka dalka liqay, wixii dhuunta u mari waayeyna dabadaha dhigtay? Markuu sidaasu fikiro, wuxuu istusaa ku noolaanta dalka inuu weli xaqu leeyahay. Waxaase maalinba maalinta ka dambaysa kusoo kordhaysay baqdin xoog leh, siiba marka uu ka fekero maamulkan oo dhaca mid kalena yimaado. Wuxuu ka fekeray haddii maxkamad la saaro dacwadda lagu oogi karo iyo dembiyada lagu heli karo.
Sawiradii xilliga ayuu sida albumka xasuusta ku rogrogay. Maalmihii Mudug iyo Togdheer ayuu dib u milicsaday. Foolxumo waxaan ahayn ayuu ka soo waayey. Askari baad ahayd, waa lagu amraayey ayuu sida carruurta isku sasabay. Maxkamad ayuu sasaaray, dembi la'aan ayuu isku xukumay. Balaayo aan muuqan ayaa haddana cod xabeeb leh kula xashaashaqaysa oo dembi cusub ku oogtay. Xasuuq dadweyne iyo bililiqo markhaati leh ayaa lagu helay. Baqdin ayuu la dhidiiday. Dabadeed inta uu dacwaddii baas iska laabay ayuu kursigii degdeg uga soo booday oo Baar Afrika khamri isaga doontay si uu waxaasoo dhan u ilaawo. Halkaasaan kusoo koobaynaa xalqadeenin caawa. Xalqadan xalqadda ku xigta inta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaday.